Qoran, waxaa ku qoran halka kan xasuus baa ku qoran. Maxaan xasuusanaynaa? Waxaan xasuusanaynaa wixii dhacay maantoo kale bishaa bisheedii 14, 14 bishaan. Marka waa inaan dhegaysannaa wixii ku soo arooray iyo xasuusta waxay tahay inay sharci tahay, inayna sharci ahayn. Ummaddu maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay in laysu sheego, in muxuu ahay laysu dardaarmo, in laysu duceeyo.
Dadka waxaa samaynayo, waxaan idin leenahay Soomaalinimo. Waxaad dilaysaan waa Soomaali, waxaad dilaysaan waa dadkiinnii. Weligiin taariikh ma samaynaysaan. Waxaan leenahay war jooga, waan ahbinaynaa, war ayagay dan u tahay, ha ka shaqaynina. Maalin aad shallaydaan, maalin loo xiraayo qof walba wixii ay kasbatay. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Naf kasta waxay u xiran tahay waa qiyaamo. Maalinta qiyaamo wixii ay samaysay ay maa loo soo taagayaa. Inay samayso 500 oo qofood, 600 oo qofood, 1000 qofood, wax dhintay iyo wax dhaawacmay iyo wax hanti beelay ay naqdaan, oo qof ou sharaf ku yeesho, ou karaamo ku yeesho, ou aakhiro sacaadada, wallaahi inaysan dhacaynin. Ogaada, ka joogaan idin leenahay. Waxaan kaloon leenahay dadka Soomaaliyeed wixii ay sameeyeen oo ahayd gurmadka oo aan loo kala harin, laga bilaabo dowladda, lagu xejiyo shacabka Soomaaliyeed adduunyada meel kastou joogay, waxa uu sameeyey ma la hilmaami doono.
Waxaan u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo u soo gurmaday dadkii ku waxyeeloobay qaraxaas, laga bilaabo gabdhihii iyo wiilashii yaryaraa ee soo dhiibay lacagta yar iyo buskudka, iyo kuwii soo dhiibay boqolaalka kun oo dollar, iyo kuwii dhiiggooda bixiyey, kuwii xooggooda bixiyey, kuwii wakhtigooda bixiyey, oo isugu jira dhallinyaro, culumo, dowlad, guddi, cid walba, qof walba oo Soomaaliyeed oo gacan ka geysatay, qof walba oo Soomaaliyeed oo u soo ducaysay. Waxaan idin leeyahay, anigoo ku hadlaaya dhammaan magaca dowladda oo madaxweynaha anigu horrayno, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, Ilaahay ha idin barakeeyo. Intaas ka sokow, sida culummadii ay noo sheegeen, kuwii diinlaawayaasha ahaa ee qaraxan geystay iyagu isma qarxiyaan oo waxay soo diraan carruur masaakiimiina. Carruurtooda ma qarxiyaan oo carruurtooda waxay u dirsadaan iskuullo. Waxay qarxiyaan carruur islaameed oo ay dhaleen shacab Soomaaliyeed, iyagoo ah dad ku shaqaysanaya inay ummad Soomaaliyeed u baabi'iyaan shaqo ay u soo dhiibteen kuwo ajnabi ah. Marka diin kama shaqeeyaane, waxay ka shaqeeyaan dullinnimo. Dullinimadaasna shacabka Soomaaliyeed way fahmeen, meel baana looga soo wada jeestay. Qaraxaas markii ay geysteen, waxay aaminsanaayeen inay tirtiri karaan dowladnimadeenna, waxay aaminsanaayeen inay qarannimadeenna hoos u dhigi karaan, waxay aaminsanaayeen inay cabsi gelin karaan, waxay aaminsanaayeen inay demin karaan nalka yar oo iftiinka ah oo noo baxay, waxay aaminsanaayeen inay dunida u sheegi karaan Soomaaliya waa meel aan nabad ahayn. Waxay aaminsanaayeen dadka Soomaaliyeed in niyaddooda hoos u dhacday ama ay u dhigi karaan. Waxaa Ilaahay noogu beddelay midnimo, waxaa Ilaahay noogu beddelay horumar, waxaa Ilaahay noogu beddelay deeqsinimo, waxaa Ilaahay noogu beddelay gacan furnaan, waxaa Ilaahay noogu beddelay jacayl cusub oo aan dalkeenna jeclaanno. Waxaa Ilaahay noogu beddelay in dadka Soomaaliyeed ay meel uga soo wada jeestaan kuwa leh fikirka guracan. Horumarkii noo bilowday sanadkii la soo dhaafay ayaa ilaa hadda noo socda. Waxaana rajaynayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, haddii aan ku soconno sida aan u soconno hadda, in dalkani uu noqon doono dalalka ugu horreeya dowladaha Afrika mid ka mid a. Ugu dambayntii waxaan leeyahay Dhammaan carruurtii waalidoontood ay ku geeriyoodeen halkan maalintii iyada ahayd, waxaan ku amrayaa ama farayaa wasaaradda waxbarashadu in carruurtaas lagala shaqeeyo in kulligood la siiyo waxbarasho lacag la'aan ah si ay u helaan fursadda ay leeyihiin carruurta kale. Waxaan codsanaynaa markaa guddigii ka shaqeeyey gurmadka, dhallinyaradii nagala shaqaysay gurmadka, wasaaradihii ka shaqeeyey gurmadka inay soo gudbiyaan carruurtii waalidiintood halkan ay ku geeriyoodeen magacyadooda, si wasaaradda waxbarashadu ay uga caawiso inay helaan waxbarasho lacag la'aana.